Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybgalay kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, kaas oo la isugu yeedhay dhammaanba hay-adaha iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee lagu daryeelo arrimaha carruurta. Waxaana kulankaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda SOS. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Maruuf Filsan Xuseen Khaliif, iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda SOS. Waxaana ay ka warrameen kulankan iyo faa'iidadiisa, iyagoo sheegay in kulankan ujeedada laga leeyahay ay tahay sidii ay isku dhexgeli lahaayeen iskuna baran lahaayeen ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha daryeelka carruurta.
Kolley waxa weeye sidii aynu iskula shaqayn lahayn, aynu u sameyn lahayn dallad guud, isku caawin lahayn, isku taakulayn lahayn, sidoo kalena khibradda aynu kala faa'iidaysan lahayn. Waxaa jira xarumo aan inoo imanin laakiin aanu soo casuunay, iyagana insha Allah biidni illaah wasaaraddu way la xisaabtami doontaa. Waxaa jira shirar badan oo ayna kasoo qeybgelin qaar ka mid ah xarumaha lagu daryeelo carruurta. Wasaaraddu iyadaa qaranka uga mas-uula dhammaan xarumaha lagu daryeelo carruurta, ama carruurta Somaliland ama dadka nugul. Marka waxaynu insha Allah biidni illaah weydiin doonaa sababta ay uga soo qeybgeli waayaan shirarka. Waxaad gacanta ku haysaan mustaqbalkii Somaliland, carruurtii Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku xidhnaano, aynu iska warhayno carruurta, inaad dhistaan maskax ahaan, jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba. Carruurta inaad ku tarbiyadaysaan ood ku barbaarisaan wadaniyadda ama jacaylka waddankooga. Caruuraha aad gacanta ku haysaan waxay iskugu jiraan kuwa aan cid lahayn laakiin dowladda Somaliland ay hooyo iyo aababa u tahay, iyo kuwo agoomo ah ama aan helin daryeelkii waalidnimo.
Dadka ka shaqeeya xarumaha daryeelka carruurta way yaqaanaan carruurta ku nool xerooyinka agoomaha caqabado gooniya oo ka duwan caqabadaha guud ee bulshadeenna haysata carruurta kale ee ku dhaqan ayaa iyaga haysata. Xarumaha aynu ku hayno dhaqaale la'aan ayaa had iyo jeer ina xadida, waxayna xadida hoy ku filan iyo facilities ku filan inta badan uma hayno carruurta. Waxayna xadida dhaqan iyo arrimo bulsho oo kale oo ku xeeran inta badan carruurta aynu gacanta ku hayno ee xarumaha agoomaha ku nool ama xarumaha daryeelka carruurta. Marka waxaan malaynayaa isku xidhnaanteena shirkeennan oo ah kii koowaad ee la qabto ee meedal iskugu wada keenay dhammaan dadka iyo xarumaha ka shaqeeya daryeelka carruurta ama xarumaha agoomaha ay carruurta ku nool yihiin, waxaan filayaa waxaynu uga faa'iidaysan doonaa inaynu isla eegno caqabadahaas oo dhan sidaynu uga bixi lahayd iyo ciddii naga caawin lahayd insha Allah intaba. Annagu hay-adda SOS ahaan amba SOS shaqadeedu waxa weeyaan daryeelka carruurta iyo daryeelka bulshada dayacan ee jilicdasan. Hadda mashruuc ayaanu la wadnaa wasaaradda oo ah mashruuca laga soo qabanqaabiyey xafladda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi si rasmi u daahfuray, Mudane Axmed Xasan Awaadan, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay sidii loo xoojin lahaa arrimaha daryeelka carruurta.
Sida uu dhigaya xeerka xuquuqda carruurta, mas-uuliyadda koowaad ee carruurta waxay saaran tahay waalidka. Mas-uuliyadda labaadna wuxuu saaran yahay relativeka ama qoyska cidda u dhow markuu ilmo agoon noqdo. Mas-uuliyadda saddexaadna wuxuu saaran tahay xukuumadday saaran tahay. Sidoo kale carruurta aan helin daryeel waalid, mas-uuliyadda koowaad waxay ka saaran tahay xukuumadda. Intiina carruurta haysa, kuwaan daryeel waalid haysan, kuwa agoonta sidoo kale daryeel waalid aan haysan, kuwa derbi jiifta, intiina haysaaba waa mas-uuliyad qaranku lahayd oo aad kaashanaysiin, caawinaysiin, waana idinka mahad celinaa. Haddana maxaanu mas-uul ka nahay? Kow, inaanu ogaano xaaladda carruurtaasi ku sugan yihiin. Laba, mustaqbalkooga. Saddex, Ma loo diyaariyey inay beri isku filnaan karaan mustaqbalkoogaas? Ayay mas-uuliyaddu tahay. Kulamadani waxay qeyb ka yihiin, kow, in la helo database weyn oo SOS iyo wasaaraddu ka wada shaqaysay, dhaqaalo badan ku baxeen, oo lagu guri doono maanta wixii ka dambaysa dhammaan xogta xarumaha carruurta oo dhan, xilliga ilmo kasta soo galay, da'diisa iyo ilmahaas marka uu ka baxo, uu weynaado, mustaqbalkiisa halka uu ku dambeeyey, iyo mar kasta up to date mataqaanaa lagu samayn doono xarumahaasi qof hadduu kusoo biiray, because wax kastaa ku dhici kara. Waxaynu ognahay in caruurahaas markay xarumaha ka baxaan laftoodu una mustaqbalkoogu sidii aynu u diyaarinay una wahaanaynin. La socod baynu ahaanaysaa. Wasaaradda accesska wasaaradda ayuu ooli doonaa serverka weyni, accesskana waxa yeelan doona dhammaan xarumaha oo dhan. Idinkaa qofku nigu tababari doonaa, databasekaad soo geli doontiin. Sidoo kale waxaa dib u bilaabmi doonaa kormeerkii joogtada ahaa ee wasaaradda. Beri baan ka bilaabaya. Waxaan ugu horreysiinayaa xarumihii maanta aanan iman ee yeedhmada loo sameeyey. Waxa ceeb ah in xarun.